Madaxweyneheenni, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa madaxweyne kollay madaxweynuu inoo yahay. Axmed Madoobihii uu u dhaartay ee uu yidhi waan ka adkahay, waan soo qabanayaa, isagiiba hadda la soo qabtay. Axmedow, madaxweynaha iska sii daa. Axmedow, iska sii daa. Xasan Sheekh siyaasad ma yaqaano. Shalay asagaa kuu dhaartay, maantana gacantaad ku haysaa. Madaxweynaha noo soo daa. Axmed Geedanaarow, iska daa. Xasan waa khaldamay. Madaxweyne Buldaanana siyaasad ma laha. Dhallinyaradii Haramacad iyo Gorgorna intuu kuu keenood haba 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 ka siisay ood ka leeftay baad maantana asagii ku darsatay. Axmedow, xaggeen kaa aadna? Madaxweyne la'aan hana dhigin, madaxweyne la'aan hana dhigin. Axmedow, iska daa. Buldaanana macallin Qur-aan buu ahaa, cimaamad buu iska watiyey, tusbax, siyaasad waxba kama yaqaano. Waa la waalay. Isagoo nala tashanin buu madaxweyne noqday. Iska soo daa walaalow, iska daa. Madaxweyne ma ah, nin wax barta ma ah, macallin Qur-aan buu ahaa. Shallo iyo muraayad baa jeebka ugu jirta, shallo iyo muraayad iyo kitaabkiisa yarkaa. Masaajid buu ku jallaa. Way waaleen, way u sacabeeyeen. Madaxweynea tahay bay dheheen. Say u soo wadeenna waka maanta aday kuu keeneen. Alambaqou galay, alambaqo sida dhuxusha amaa dubta. Axmedow, Axmedow, waxaan kaaga yaabay sida dhuxusha aad dhoofinayso, eed u dhoofinaysa Imaaraadka, intaad kiish ku xidhid inaad dirtid madaxweynaha waddanka. Waxaan ka yaabay sida kiish dhuxula inaad Imaaraadka ka gadatid. Axmedow, soo islaan matid? Iska da, waa kaa yaryahay. Every year hal sawir baad soo gashaa. Xilliga baanadoorka la bixiyo baad madaxweyne hal sawira soo gashaa. Axmedkii hore iyo Axmedka isuma eka, 99 sawir. Alla Ilaahayow, Axmed waa nawaalaya. Axmed wuxuu yidhi aniga inuu Xasan Sheekh isoo qabta buu yidhi, inaan ani isaga soo qabtaa ka dhow. Waa runtii, wallaahi billahi tallah, waa runtii. Isagiiba hadda soo qabtay. Xasan Sheekh siyaasad male. Ra-iisul Wasaare Xamse cidluu kaga soo tegey. Hadda Xamse reerkiisiina waa lagu diray, waana looga baxay dhiiqada. Dhiiqa inta saa loo dhigay baa jaranjaro laga dhigtay, buundaa laga dhigtay ra-iisul wasaarihii buundo. Waa ka hadde maanta waa isla joogaan labadoodii. Adna reerkaagi waa lagugu diray. Ra-iisul wasaaruhu siuu u cunayey baashii muufada ahayd buu Abgaal ismooday. Xamsow, muufadu aad bay u yara adag tahay, maraq iskaga dar walaal. Abgaal ma tihid, Ogaadeen baa tahay. Xasanna dhiiqaduu kaaga gudbay. Jubbaland baa lagugu laayey, Puntland baa lagugu laayey, dadkaagaa lagu isticmaalay, buundaa lagaa dhigtay, jaranjaraa lagaa dhigtay. Ra-iisul wasaare, kollay wakhtigaaga waad dhammaatay, waad dhammaysatay, laakiin ha iloobin, iska soo laabo. Waan kuu jeedaayo, musharaxna ma tiide. Xasan waa u dhammaatay, 3 bilood baa u hadhay. Saddexdaa biloodna Xasan anaa saddex libax ku dhufanaye, iska soo laabo. Kulaha ninkii meesha i keenay miyaan la tartami karaa? Ninkii dadka ay bara miyaan la tartami karaa? Waaba xishoonayaaba. Ra-iisul wasaarahan xishoonaya ee filada ka aaminsan kabcadii inay tahay, iska soo laabo. Iyo ceebaysa kollaybe kollay ceeb iiman yaree. Xamsow, iska soo laabo. Maxaa Rooblaba waa la tartamayey, Khayraba Farmaajo waa garab ordaye, maa garab orodid, maa tartantid? Ninkii dadka ibare hadee Ilaahay baa idinku dhaarshay, nin weyn baaree miyaan ag istaagi karaa buu kuleeyahy. Iska soo laabo. War ninku meesha kabcadu ka aaminsan yahayba Villa Soomaaliya unbuu afar jeer saa ugu wareegaaba, waaba kabcadii caadi aba. Xamsow, meeshan aad ku warwareegaysid kabcadii maaha walaal, kasoo Xamsow, soo laabo, soo laabo. Dhiiqa faraha ii gelisay. Waxaa weeye Jubbalandna ma aadi kartide. Axmed baa geedihiisa u laynaye, geed nool waa laleeyahay. Ninkii Axmed ahaa geedba geed buu gubayaa baan ku yidhi, yuunku gubin. Xamar iska joog, ha soo laabanin haddaba, ha soo laabanin. War magaaladii Hargeyse waxaa la leeyahay gaajaa daruur u dhigatay, gaajaa daruur iyo golof u dhigataa la leeyahay. Hargeysa waxaa la leeyahay qofkii casheeya ma qureecdo walayi bile. Hargeysa waxaa la leeyahay qofku hadduu casheeyo ma qureecdaa laguley, ma qureecdo. Biyaa la cabaya, foostooyin biyaa la dhaansanaya. Ilaahu ummaddeeda gaajada ka saar, Ilaahu ummaddeeda gaajada ka saar. Magaaladii Hargeyseed waa lagu gogo'ay. Hargeysa waa la gogo'ay, biyaa la karsanaya, biyo sokortii xataa male, wax la cuno male, dadkii gaaja isdul saaran yihiin baa la leeyahay, horumar male. Teeda kale, reer Hargeysa, Hargeysa waxa ku hareeraysan oo dhanba waa dahab. Dahabkooda may gurtaan, ceelashooda shidaalka may furtaan. Buldaanana maxay oola tashanayaan? May ani ila tashadaan? Warree Sheekh Isahaaqow, ceelashiinna shidaalka la soo baxa oo dahabkiinna gata. Waa maxay gaajadan laleeyahay Hargeysay ka jirtaa? Kan waan baloogi doonaa mar dambe hadduu magacaaga halka ku soo qormo. Wallaahi bilaahi tallaahi, baloog buu ku saari doonaa. Wallaahi Mar dambe Black Dragon, Black Dragon, daroogada aabbaha ka wasa, ka bax qolka. Xilliyada uu xaajigu ruqaansanayo meeshan lama soo maro. Aniga ila tasho. Magacaaga mar dambe hadduu soo qormo, alambaqan kuu diraya wallaahi. Eygii ku dhalo was. Magaaladii Hargeysa ahayd gaajaa loo go'aya. Waddan baan noqonaynaa bay dhaheen. 35 sanay meel fadhiisteen. Airportkooda waxaad moodaa tukaan yar, tukaan yar oo garaabada lagu gadaad moodaa. Airportka Hargeysa ku yaalla waa meel cidlaa. Boorsadaaba lagaa jiidanba, boorsada tuug boorsadaada sii jiidanaysa waad arki baa lagu leeyahay. Hargeysa gaajaa loogu go'ay, lagama qadeeyo magaalada. Waxaan kitaar iyo fan iyo hees aan ahayn iyo xalfad ma dhex yaallo. Walaal, dadkiina soo raaca, kaalaya, annagoo kaalaya, dhibka nala qaba. Annagaba dhib baan qabnaaye. Xasan baa madaxweyne noo eh, xilli kastuu naga ballaariyaayo, guryaha naga saarayaaye. Kaalaya, annaga dhibka nala wadaaga. Maxaad keligiin idin takooray? Waa maxay gaajadan Hargeysa laga sheegayo? War kaalaya, soo laabta, soo laabta. Madaxweynaha ugu cilmiga badan xilligan la joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh, ninaan waxba baranin, macallin dugsi laga waalay yahay. Xasan Sheekh waa macallin qur-aan laga waalay. Cumaamadii iyo tusbixiin baa laga qaaday. Booskii macawiista sarwaal bay ugu bedeleen, shaarkiina suudh bay ugu bedeleen. Xasan Sheekh nin wax bartay maaha ahay, waa macallin dugsi laga waalay weeye, macallin dugsi. Walle waan xusuusta aniga Xasan Sheekhoo tusbax iyo muraayad iyo shalle iska wato, macallin qur-aan oo macallin dugsiga. Abgaal hadooka Xamaru nukaale, Xamaru nukaale madaxweyney ka dhigeen. Waan u dulqaatay. Shib baan ka idhi. Gabadhuu adeer u yahay oo uura oo 9 bilooda oo la dhoofin waayo, Abgaal oo dhan intay isu tageen la dhoofin waaye buu yidhi. Ma la dhoofin waaye? Haa. Olombikada orodkaan u dirayaa, qaab kaloon ku dhoofiya haddaan waayo, orodkay ka qayb galaysaa buu yidhi. Naag uuruu orodka noogu diray. Meeshii dadku ordayeen iyadoo way iska socotaba aayar, ilaa waa 9 biloode. Abgaal baana waa ceeslanka. Xasan baa isoo diray. Maxaad igu qoslaysa? Waaba gabadhii oo aayar iska laafyoonaysaba. Madaxweyne, horta Xasan oo naga xishoon maysid. Dhowr jeer baad isku dayday inay Eeraan annaga qumbilad nagu dhufato oo waxaa weeye waad ogeyd, Eeraan buu nagu daandaansaday. Eeraanoo daruur dhigatay oo xagga u ridaysa oo xagga u ridaysa oo xagga u ridaysa uu faraha la galay. Annagu Eeraan nagu daandaansaday. Laba qumbiladood buu damcay inna lagu dhufto dab. Waa anigii ku yidhi buldaanan ani wax barta ma aha, Eeraanay dadkayga ha iga laynin. Madaxweynaha faqiir gaanka ficilka markiiba waa anigii warqad qoray oo la hadloo ku yidhi: Eeraanay, ninkan wuxuu sheegayo, ninkan mana qoro mana akhriyo, buldaanana baa la yidhaahdaa, carruurtiisiina Turki buu geystay, dadka igu rabaa inuu iga laayo. Warqad dheer oo cabashaa, faqiir gaanki tudawool, waa anigii diray, waa anigii diray. Style inoo geeye.